Waxaan go'aansanay maalin kasta hay-adda haddoo imaato idinkan guri laa weydiinine, waxbarasho weydiiya. Markaan guri dhan naga dhigaa, sheekadiis naga dhiga, wax la halaayo maanan guro ee waxbarasho weydiiya haddii la halaayo. Iska markii waxaa noo imaatay qolo Turka ee kormeer wado ayaa noo imaatay. Qoladii Turkiga yaan ka bilaabnay in aan weydiinay waxbarashadii. Turkiga haddaan weydiinay waxbarashadii, waa noola yaabay, aad iyo aad ayaa noola yaabay. Dhowr kaamodaa soo maray Turkigu. Dhowrkaas kaamood waxaa lasoo weydiinayay lacag, raashiin, dhar, wax kastaa lasoo weydiinay. Laakiin waxaa ka koobnay weydiiskan wuxuu noqday inay waxbarasho aan weydiino. Turkiga saddex maraa nooga soo celceliyey. Wuxuu dhahay: "Waxbarasho maxaa ku weydiiseen, maxaana ku doorateen, noo sheega." Horta waxaa dhahay koomka yaa guddoomiye kee kaamka, anaa guddoomiye kee baa dhahay, ninkana saaxiibkee waa guddoomiye keygeen waaye. Wuxuu u baahannahay waxbarasho u baahannahay bis, wax kale aan u baahannahay ma jirto. Okay, Turkiga wuxuu dhahay uu celi dadkan bariis, baasta waxuu rabaan ama bees waxuu rabaan su'aal. Turjumaanka waa nooga soo celiyey, kheyr Allah siiyo. Waxaan dhahnay: "Niya unaga Turkigan si toos warkaayna ma u sheegaysid miyaa?" Maya, warkiina waa uu sheegayo, laakiin wuxuu la yaaban yahay, dhahay, idinka waxbarasho weydiinaysin, intaas kaamodaa soo maray nin waxbarasho weydiiye ma, laakiin idinka weydiinaysin ayaa la yaabayaa. Allah kula Turkiga markii saddex waa looga celiyey, waxaa ogaaday inay waxbarasho nooga go'on tahay bis. Turkigu wuxuu dhahay: "Waxbarasho ma rabtiin?" Haaye. Okay, berito dadka dhan noo ballami. Unugu ma ogeynin Turkigu go'aanka us markaas ma aqanaayay ama fikradiis ma ogeynin. Dadka kaamka meeqaa degan yahay? 370 qoysaa degan tahay. 370 qoys ee dhammaantooda noo ballami. Waayay, Turkigii waa u ballaminay. Hadduu u ballaminay, wuxuu keenay Turkigii saddex jawaan dhina gaduud oo beesh kaash ee keenay. Una beesa ma weydiinin, sababta waxaan weydiinay waxbarasho. Qaabka unaga oo u rabnayna waa u sheegnay. Waxaan la cabsanay dhahnay ubadka una dhalnay ama dhalinyarada noo joogta ama ilmaha una noo joogaan inay gacanta nooga baahan, sababta haddii magaaladii aan u baxna, kii koola awaay, kii hashiish awaay, kii nooc kasta yihiin, ayaalka markaan aragnay ayaalkaana la baqnay inay gacanta nooga baxaan oo ka darsamaan sidii oo kuwan laamiga joogaan oo kale naqdaanan ka absanayaan dhahnay. Sidaasaan u dooranay bis. Turkigii subaxdii waxaa abaalmarin nooga dhigay 500-500 kaash ah iyaana siiyey. Gudoomiga aabayaan dhahay: "Waa kan, ardayda kuu joogta meeqa waay oo ilmahaad iskuul dhigi karaa meeqa waay?" 155 arday waa dhahay. 155 arday ma sugan tahay? Haa. Iskuulka u tayo leh sheega yiri. Marka iskuulka Muqdisho ku yaalo u tayo leh sheeg. Hoyga Hamaraa u tayo leh aan dhahay, sidii hadda idaacadda aan ka maqlay oo aan ka dhageystay, dadkan aan ka heganay, Hoyga Hamaraa u tayo leh. Wuxuu yidhi: "Berit hadda bax, Hoyga Xamar tag, meesha amba Eelasha haddii kuu dhowdahay amba haddii kuu dhow yahay meel meel kuu dhow yahay tag, la soo heshiiye." Iska markii Ilaahay maba iga dhimanbo, mootaan qobsaday, tabeelahan tagay. Hormuud dhinaceedaa ku yaalay Hoyga Hamar. Hormuud dhinaceedaa tagay, anaa la soo heliyey maamulaha, anaa la soo heliyey, qof kale ma u tagan. Hoyga Hamar haddii ninkii codkii maqlo waa waraysan kara oo ku yaal oo tabeelaha ku yaal. Anaa la soo heshiiyey, qiimaha la soo heshiiyey waa u sheegay, waa u gudbiyey, confirm la yiri. Hal sana markay ilmaha dhiganaayeen, Turkigu markaasaa noo imaaday, soo naqday. Macna sidii ilmihii u dhiganoyiin iyo sidii kale iyo barnaamijkii sidii been u yahay amba sidii run u yahay. Waa imaaday ilmihii oo dharkii usoo tolay, buuquugtii wixii ugu jiraanaa imaaday. Ilmihii itixaan ku qaaday. Ilmihii itixaankii wuu anfac waayey ninka. Wuxuu dhahay cunuga 7 bilood hadduu ku jiro amba hal sano ku jiro, wuxuu la rabaa afka Soomaali inay kor ku qoro amba magaciisa, magac hooyada inay qoraa la rabaa. Wuxuu yidhi Turkigii: "Ilmahan iyo macalan tayo leh oo qof kale dhexgelayn inaan rabaa." Markaasaa la yidhi: "Ilmahan meel file ee u karayso, macalimiin khibrad leh oo dadweyn ah, aqoon-yahaan ah, shahaado sare haystaan keenso." Aan ilmaha macalimiin shahaado sare haystaan maba ka sayan dhahay, maba aqaanaba, nin barakaan ahay. Waxaas waxaa keena karaa dhahay turjumaankaada usaa jaamacad eh, usaa afkaanaad ka hadloys ka sooy, an afkaad sheegayso waxaan la qoraa iyo waxaan la arqanaa dhah maba kasaya dhahay, sababtee si hoolo loo daaji, si erin loo daaji, intaasaa soo bartayaan dhahay. An hal tooka waxbarasho wax gasho amba wax guddo mabale, ninka wax bartay tuugaan u haystayaan dhahay. Laakiinse waxuu ogaanay nolosha inay ku tiirsan tahay waxbarashada. Markaasaa unan hooga saarnay. Haddana waxa tayo leh, macalimiin tayo leh Ilaahaan ka rabnaa, ninkaanaan ka rabnaan dhahnay. Ninka maasha Allah aada u fiican, khaasan shay ah waa la dhahaa. Isaguna waa noo dadaalay, waxaa noo keenay dad weeweyn oo macna khibrad leh oo shahaadiyaalkooda sarayso, aqoontooda hataa masqan ahaan ilmaha wax uga dhaadhici karaan, aqoon ahaan wax uga dhaadhici karaan yaa keenay. Maasha Allah, ilmihii sanadkii lamaad Turkiga haddii ka sanadka sanaada imaadaa, sanadkii lamaad haddoo imaaday, Ilmaha waa qanciya marka waxbarashadooda aadaa u qancisaya, walaa Ingiriis, walaa af Soomaali, walaa Carabi, waa qancisi. Marka maasha Allah, sanadkii marka wuxuu ku dhigay inay 6 6 bilood imaado Turku, lixdii biloodba hal mar imaado oo ilmaha arko, kontaroolo. Lixdii bilood inay hal mar imaado, ilmaha kontaroolo. Ilmihii dhowr meel, saddex meel oo kalaa loo bedelay. Alaa kulli haal, marka afaraad ilmihii booskii waa ku yaraaday. Meel weyn hadda waxaa la geeyey oo weyn oo sidiis oo cayaalka aqoonta lagu haray oo kale kasoo bixin oo kale ayaa la geeyey. Alxamdulilah, qaybna waa la haray, wahii yar yarna waa la haray, wahii waweynna waa soo dhigtaan.